Aniga magacayga waxaa la dhahaa Sareeyo Cabdulaahi, waxaanan ahay reer Dhadhaab. Maama baa naga xanuunsan, waxayna taallaa dalka Hindiya. Maamadaas waxaa la dhahaa Ruqyo Cabdow Sahal. Waa maamo reer Gaaris ah, waa maamo agoonley ah. Ninkeedana mar hore u dhintay dhowr iyo toban sano horteed. Agoontaas iska korsanaysay oo yar yar ah. Maamadii ayadana way xanuunsatay, xanuunka kansarka ayadana ku dhacay. Ilmihii baaladaa la dhaceenoo waxay dhaheen hooyadan bal inay noo soo caafimaado. Hindiyaa loo qaaday, tolkii way gurmadeen. Lacag ilaa iyo 7,000 oo doolar, 7,500,000 oo lacagta wadanka Kenya ah yaa ku baxday. Ilmihii oo agoon ayada haday xanuunsatay, iyadun baan u xamaali jirtay. Maamadii meeshay ku dhiban tahay, haddana madax furashaa maamadii loo haystaa. Maamadii nafta kamana bixin, kumana jirto, waa qof ICU ku jiro. Cunihii baa laga qalay, waxay dhaheen beeb baan gelinaynaa, naqaskii baa ku xirmay. Lacagta loo haysto hadda wixii hore dhan waa la soo bixiyey, tolka way soo gurmadeen, meel ay joogaanba tolka way wada soo gurmadeen. Wixii baadiye joogay, wixii magaalo jooga, wixii xoolo haystayba. Lacagta ay bixiyeenna waa lacag 7,500,000 oo lacagtaanada ah. Hadda lacagta loo haystana waa lacag 2,500,000 qiyaasteeda, lacag 25,000 oo doolar ah. Walaalayaalow, maamadaas aad bay u dhiban tahay. Waxaan la hadlaya dadka muxsiniinta ahaa ee wax baxsan jireen ee wax horumarsan jireen Ilaahay dartiisa. Walaalayaal, waxaan naga codsanaynaa maamadaas madax furashaa loo haystaa. Anoo la hadlayo muslimiinta meel kastoo ay joogaan, walaalayaalow, maamadaas way dhiban tahay, dadkeedana waa yar yar, waa gabdhay u badan yihiin, waa agoon. Ayadoon baan u xamaali jirtay, ayada agoonnimo kusoo korisay, haddana ayadii baa ka xanuunsan. Hadda waxay taagan tahay meesha ugu darneyd bay hadda taagan tahay. Dadkan hor bay usoo daaleenoo waxay soo bixin kareen way soo bixiyeen. Dadkii hadday waxay bixin kareen bixiyeen, hadda wax la haya ma leh. Maamadina waa la haystaa. Lacagta loo haysto Kenya u bedelo waa 2,500,000, waa 25,000 oo doolar hadday doolar noqoto. Hadday Kenya noqotona waa adi 2 milyan bar waaye. Walaaladayo, waxaa naga codsanaya dad muxsiniinta wax horumarsan jiray oo aakhiri adduunba rabeen inuu Ilaahay awlaadda inii barakeeyo. Maalinka maalinta aad ka baahi badan tihiin oo maalinka yoomal qiyaame ee nin walba wuxuu hormarsada uu helayo, inuu Ilaahay sadaqadiin Ilaahay inii geliyo. Walaaladeeyo, maamadaa dhiban ee ilmaha yaryarka iyada ay dhashay ay la kortaageen murug iyo walbahaar, annagana aan wax ka qaban weyne, inaad Ilaahay dartii wax u baxsataan.
Aniga waxaa la yidhahaa Safiya Iimaan, waxaan ahay hooyo ka timid magaalada Dhadhaab. Usoo baxnay maanta oon hadin waynay oo xanuunka meelaan la fariisanay aan waynay, la daalaa dhacnay oon isku soo aruursanay inaan gabadhaa walaasheen ee Indiya ku xanuunsan ee cudurka xumaa ee kansarka lagu arkay ee la abreeshimay ee maxaa la dhihi jiray lacagna la bixiyey oo dadka tolku iskugu tegay 7 milyan baa horumaris loo siiyey nimankii Indiyana. Waa la ogyahay dee lacag aanan la bixinin wax laguma qali karo. Qalitaankii labaad baa culeys imaaday. Culeyskii asaga ahaa waaye waxa maanta isku kaaya keenay oo intan oo hooyooyin magaaladii Dhadhaab aan ka soo baxno ka qiiroonnay. Waxaan rabnaa muslimiinta ku nool adduunka dacladiisa, inta islaam ah oo waxgarad ah oo danqanayso, inay maanta nalala danqado sidaan anagu u danqanay oo gabadhaas nalala caawiyo oo meesha madax furashada la sheegi maaragtay lacagta 25,000 oo doolar lagu loo haysto oo daawo la-aan meesha la jiifto oo intaasoo ICU bay ku jirtaa, intaasoo beeb baa ka lalmadaa, laba gabdhood oo iyada ay dhasho oo yaryar oo waxbana ka saynin oo masaakiimo ay kor joogaan. Dadkiina wuu ku daalay, tolkii wixii uu aruurin karay wuu aruuriyey. Maanta waxaan u soo bannaan baxnay muslimiinta inayna caawiyaan, ninka islaam oo danqanayo inuu gabadhaas nala caawiyo oo Ilaahay dartii wax loola baxo, annagana wixii tabar naga ah aan ma aragtayo isku dayno.
Waxaa la yidhahaa Nasiibe Cabdi Faarax, maama dhimata Dhadhaab baan nahay. Aad iyo aad baan maanta u murugeysanahay gabar in adeertayna walaasheena Indiya aad ku xanuunsan intaasoo muddo ah oo jiiftaa oo lacag intaasoo milyan laga bixiyey, haddana madax furasho loo haasto 250, si hadda gabdhaha hortay sheegeen 25,000, hadda gabdhaha hortay ay sheegeen. Adduunka dacladiisa, Soomaaliya, muslim meel alla meeshay joogaan, waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa annagoo gabdhaha reer Dhadhaab nahay, haddaan awoodno anagaaba lacag bixin lahayn haddaan hayno, laakiin maanta tolkayna waa meel walba joogaa, muslim oo dhan baa meel walba joogaa. Waxaan aad uga codsanaynaa tolkayna meel walbay joogaan muslim Laa ilaaha ila Allah inta sheeganayso, waxaan ka baryaynaa gabadha masaakiinta agoonleyda ah inuu nala soo caawiyo. Sababtay tahay ruux agoon ah, ilmihii aabbaha dhintay, ee maamadii ilmihii dhaqaalaysanaysa haddana taallo. Meeshaan waxaa jirtaa aad arrin aad u murugaysan, anagana aad baan oola murugaysannahay.
Waxaan ahay, magacayga waxaa la dhahaa Dhoolo Maxamuud. Waxaan ahay reer Dhadhaab. Meeshan maanta waxaan iskugu imaanay arrin aad iyo aad aan loo qoyoone. Waxaana u malaynayaa muslimiinta iyo intay wax baxsan jireen inay nala qiiroon doonaan. Waxaan ka codsanaan inay nagu garab istaagi doonaan baan aad u rajaynaynaa. Muslimiinta qofka adduunka unbaa walaal lagu yahay. Dad badanoo waxaan aragnay ninba maalin bay qabsana, sidan oo kale islaam unbay qabsanaysa, muslim baana soo caawinay. Maamaha Hindiya sidii gabdhihii horreyn ay sheegeenna lagaga hastaa, lacagta loo hastana 25,000 oo doolar. Lacagtana intaa may ahayn, qalin badan bay maamada gashay, lacag badan baa la bixiyey, waa la gurmade. Haddee hooda Ilaahay unbaa lagu dhargaa. Waxaan u malaynayaa lacagtan way nagu hakate. Maamadina hadda qof aanan dhimanin aanan nooleen waaye. Waxaad arki doontiin sawirkeeda iyo muuqaaladeeda. Aad baan guryaha ugu jiri wayne, hooyooyin baa nahay. Waxa taalee maanta rafaadsanna waa hooya, waxa kor taaganna waa gabdho aad ogtihiin, gabar tabarteeda, gabdho yaryar oo agoome ah. Horna waa duqeeda uu u geeriyooday, cudurkan uu u dhintay. Agoomaha iskaga xamaalanaysa, ayadana tii Ilaahay baa imaato, cudurkii baa ku dhacay. Hadda waxay taallaa Hindiya. Waxaan codsanahaynaa muslimiintii wax bixin jireen ee sadaqaysan jireen xoogooda inaan annagana Ilaahay u barino oy garabna siiyaan maanta oo maamada istaalka nalagala soo saaro. 25,000 oo doolar haddii la dhaho, si haddii loo fiiriyo way badanta. Haddii muslimiinta siday isku caawiyeen, isku caawinayeen ama isku caawiyaan aan fiirinana, way yarta. Marka walaalaha nagyo, waxaan idinka codsanaynaa muslimiinta dunida daafaheeda kala jiraan dhammaan, waxaan ka codsanaynaa maamada inay istaalka nalaga soo saaraan, inay nala qiiroodaan, inay nala kacaan. Ayagana aan Ilaahay ugu barino qof kasta wuxuu bixi meeshuu kasoo bixiyay wax ka badan Ilaahay inuu u geliyo. Inaadna garab istaagtiin baan walaalayaal oo idinka codsanaynaa dhammaan.
Magacayga waxaa la yidhaahaa Faadimo Buraale. Waxaan meeshan iskugu imaanay annagoo maamooyinkii Dhadhaab ah. Dhib baana soo bixiyey, gabarna dhintay oo ilmo agoommo iska korsanaysa, ninkeedana cudurka xumaayo kansarka dilay ayaa xanuunsatay. Aad bay u sakaraaday. Dadka tolki baa wax iskugu dardaray, Hindiyaa la geeyey. Hindiya markii la geeyey, maxaa la dhihi jiray, lacagtii waxaa la bixiyey lacag aad u badan baa la bixiyey. Lacagti waxba way anfici waysa. Hadda waxaa lagu leeyahay 20,000 oo dollar ayaa laga rabaa. Wax tabarna lama hayo. Waxaan ka codsanaynaa muslimiinta dunida daafaheeda ku kala nool inay gargaar noo fidiyaan oo maxaa la dhihi jiray, muslimiinta ayagoo unbaa un isku dhex noolo, maxaa la dhihi jiray, gacan qabad isa siiyaan, inay noo gurmadaan. Waxaan rabnaa gabadha waa agoonley, agoonley bay aheedoo ilmay ku korsanaysay xoogeeda, iyadana way soo dhacday. Laba gabdhood oo iyada ay dhashana way kabtii la joogaanoo hataa ayaga naftankooda waxay cunaan bay laayihiin oo qarashka uu ka go'ay. Hataa daawadii maamadii waa laga joojiyayoo waxaa la yidhi lacagtii oo iinan bixinin wax idiin soconaya ma jirto. Marka waxaan leenahay guryihii baan ku jiri waynay. Maamada sawirkeeda iyo ilmihii calaacalkooda iyo wixii markii lasoo diray waan soo baxnay. Waxaan ka codsanaynaa muslimiinta inay gargaar noo fidiyaan oy maamadaas noo soo caawiyaan sida islaamka uu isku caawin jiray usoo.